Markan waxaan leeyahay, annaga waxaan taageeraynaa PUNSA dadaalka ay maanta wado oo ah in dastuurku dhammaystirmo, in caqabadaha haysta oo hortaagan dhammaystirkiisa laga leexiyo. Waa la yaqaanaa waxay yihiin, wax la garan waayey maaha, waa wax la og yahay oo lagu talagalay oo caqabadahoo la hordhigay in laga daayo baan soo jeedinaynaa. Dastuurku dhammaystirno, ummaddu wixii dulmani xaquuqdooda ay helaan.
Waxaa la yidhi waqtigooda hala siiyo, jaaniskooda hala siiyo. Maanta afkiina aa ku cilbeelaysaan wixii aad tabanaysaan iyo wixii aad isleedihin haween waa ka maqan yahay, idinkaa laydinka rabaa inay ka timaado. Nimankan waa adeegayaal, way noo adeegayaan. Innaga waxaa la rabaa inaynu waxa aragtideenna ah, weliba jiilka yar oo soo socda oo mustaqbal ka rajaynaya nolosha Soomaaliya, waa inay afkooda furtaan oo ay ku hadlaaniin wax alla wixii ay isleeyihiin dastuurka laydinkuma darin. Hadda qayb Puntland ma joogno, waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimada guud ama ka Puntlandba. Dastuurka miyaynu la soconnaa? Intiinaa wax akhriya waa yaryihiin, maba danayno, uma haysano inuu mustaqbalkeennii sida caruurteennu mustaqbalkeenna u tahay inuu dastuurku u yahay mustaqbalkeenna. Sidaa darteed waxaan idinku waaninayaa qof walbo idinka mida waa inuu haysto nuqul dastuurka Puntland iyo nuqul dastuurka federaalka.
In aan maanta u joogno ka qaybgalka haweenka oo ra'yigiina loo baahan yahay. Waan dareemi karnaa dastuur waa heshiis bulsho. Waxaa wax kule haweenka, waxaa kule dhallinyarada, waxaa kule qeyb kasta oo mujtamaceena ka mida, gobol kasta iyo degmo kasta ha joogaan. Qof kastana ra'yigiisa ayuu ku darsanayaa wixii ay la tahay iyo waxa uu ka qabo, laakiin ma aha in koox ama qolo gooni ay leeyihiin. Haddana tanaan u fadhino ma aha tii siyaasiyiinta, waa tan bulshada qeyb ka mida oo ah haweenka aragtidooda in lagu daro, la ururiyo. Waanan filayaa inaad qeyb weyn ka qaadan doontaan, ra'yigiina iyo talooyinkiinana aan qaadi doono insha Allah haddii Alla idmo. Ay noqon doontaana in waqtiga yaroo la wada joogo iyo berritaba in aragtidiina aad ku darsataan, ayna noqoto wax aad qeyb ku leedihiin. Dastuurkana cid gooni uma laha. Dabada qabsataan, kula xisaabtantaan, dooda qeybtiina ka gashaan, ay noqoto inaad noqotaan dad qeyb ka ah.